Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo saacadihii lasoo dhaafay afduub ka bilaabay ama ka geystay gobolka Hiiraan, iyadoona u aargudaya askartii qaranka ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrin halis ah oo ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan faahfaahina kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo barakicin iyo sidoo kale burburin ku bilowday xaafadda Buulaweykiyo ee degmada Xamar Jajab, iyadoo shacabka qaarkood ay hanjabaad culus u direen dowladda.
Allihiin alla hadduu yahay oo la idiin soomo, la idiin salaado, nin nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Wallaahi inta ku baryi maysiin kuna hoya maysiin haddaad annaga xaggeena soo aadiin. Aqoon nooma liidiin, haddana baranaysiin. Adiga lee laguga mila taliyaha booliska loo sheegaa macalin gobolka Banaadir Mahdi mu ahay, Macalin Mahdiyaa laydin sheegaa, waa laydin burburinaya, waa laydin dhacayaa, waa laydin boobayaa meeshaa guri dowladeed.
Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo u mahadcelisay dowladda Burundi kaalintii ay ka qaadatay nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Aan ku bilaabay warkeenna. Beesha Xawaadle ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ay ugu aargudayaan askartii qaranka ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afar qof oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga afduubtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo tanina ay la xiriirto aanada qabiil, sidoo kalena loogu aargudayo xubnihii ama askartii qaranka ee lagu laayay degmada Ceelbaraf. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay aad uga caroodeen falkii askartaasi lagu laayay, isla markaana hadda cadaalad loo raadinayo askartaasi. Laakiin tani waxaa lagu tilmaamay mid ka baxsan bini'aadanimada, in iyadoo dadaal ay dowladda wado in la afduubto shacab aan waxba galabsan, iyadoo loo aargudayo askar qaran oo la laayay. Dowladda Soomaaliya waxay maalmo ka hor soo xirtay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, si gaara degmadii uu falka ka dhacay. Waxaana dowladdu ay sheegtay inay ciqaabi doonto xubnahan maadaama ay qariyeen maleeshiyaadkii dilka geystay. Sidoo kale dowladda shalay iyo maalintii ka horreysayba waxay soo xirtay laba qof oo ka mid ahayd eedeysanayaasha, sidoo kalena dilka geystay, halka lagu raajoogo xubno kale oo dilka qayb ka ahaa. Dowladda waxaa ka go'an inay cadaalad u raadiso askartaasi qaranka ka tirsan ee lagu laayay, weliba sida arxandarrada ah loogu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmada Ceelbaraf. Waxaana xitaa halkaasi loo diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, si ay baaritaan usoo sameeyaan uguna kuurgalaan xaaladda. Dowladdu waxa ay rabtaa ama ay qabsatayba maalmo ka hor 48 saacadood, inkastoo ay dhammaatay, haddana weli dowladdu dadaalo ayay wadaa, oo xitaa diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka xubnaha weli maqan ee dilkaasi ka dambeeyey. Sidoo kalena waxa ay dowladdu ay markaasi dirtay ciidamo badan oo nabad sugid iyo military ah, kuwaas oo iyagana raadinaya xubnihii dilka geystay. Dowladdu waxay rabtaa inay dhammaantooda gacanta kusoo dhigto, kadibna Muqdisho ay keento, halkanna lagu maxkamadeeyo oo dil toogasho lagu xukumo ama la ciqaabo, maadaama askar qaran oo aan waxba galabsan ay intay qabteen kadibna indhaha ka xireen ay toogteen. Falkan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka naxay oo aad uga carooday, welina waxaa socota baaritaano iyo sidoo kale baadigoobka xubnahaasi. Beesha Xawaadle inkastoo qaarkood ama odayaal u hadlay ay hanjabeen, haddana waxaa loogu baaqayaa inaysan tallaabooyin qaadin oo ay xaaladda dejiyaan, maadaama arrintan dowladda federaalka ay soo faragelisay, iyadana ay tallaabo qaadayso. Lama oga maalmaha kale ee dheeraadka ah ee ay qaadan karto kiiskan ama lagu soo qaban karo xubnaha maleeshiyaadka ah ee dilkaasi ka dambeeyey, laakiin dowladdu dadaal ayay wadaa oo waxay wakhtigeeda iyo xooggeeda isugu geynaysaa in la ciqaabo xubnahaasi. Wasiirka gaashaandhiga mar uu hadlayey wuxuu tilmaamay in aan marnaba la aqbali karin in la dhibaateeyo ciidanka qaranka ama qabiil loo adeegsado, wuxuuna tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidan u siman dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhul kasta oo Soomaaliyeedna la geyn karo, cid beegsan karta ama isku dayi karta xitaa ma jirto buu yidhi in la dhibaateeyo. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana shacabka degan xaafadda Buulaweekiya ee degmada Xamar Jajab ayaa awood looga saaray gurigooda ama xaafadooda, waxaana xalay iyagoo hurdaya ka duldhacay ciidamo boolis ah, kadibna burburin ayaa lagu bilaabay guryahooda. Hadda waxay direen hanjabaad culus. Ila daawo warbixintan.
Allihiin alla hadduu yahay Oo la idiin soomo, la idiin salaado, nin nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Wallaahi inta ku baryi maysiin kuna hoya maysiin haddaad annaga xaggeena soo aadiin. Aqoon nooma liidiin, haddana baranaysiin. Adiga laa laguga mala taliyaha booliska loo sheegaa, macalin gobolka Banaadir Mahdi mu ahay, Macalin Mahdiyaa laydin sheegaa, waa laydin burburinaya, waa laydin dhacayaa, waa laydin boobayaa.
Waad aragtaa waxa hanjabaad ah ee afkiisa ka baxaya. Waa mid ka mid a shacabka maanta awoodda looga saaray xaafadda Buulawekiyo ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa saakay ku dheelmatay, guryahoodiina sidan ayaa loo burburiyey oo waxba looma reeban, shacabkiina waa laga saaray. Shacabkan sidaad aragteen ayay u hanjabeen dhowr bilood ka hor, waxaana ay sheegeen inay ku dhimanayaan dhulkan oo ay tilmaameen in hal qarni ka badan ama 100 sano ka badan inay ku noolaayeen, cid u imaan kartana aysan jirin. Laakiin maxaa ka dambeeyey in sidan loo galo shacabkii oo awood loo adeegsado, guryihiina laga saaro? Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, sheer garey, wixii aragti ahna qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgal burburin ah ka wada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, si gaara xaafadda Buulawekiyo oo ku taala dhabarka dambe ee dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Xaafaddaasi waa mid aad u baaxad weyn, waxaana deganaa shacab aad u fara badan oo qaarkood danyar u badan, kuwaasi oo inka badan qarni degnaa halkaasi ama 100 sano ka badan degnaa. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si xun ula dhaqantay, isla markaana awood loo sheegtay, xili ay hurdayeenna loo daatay oo ciidamo badan ay ka dul dhaceen, kadibna alaabtoodii bannaanka loo soo saaray, wixii madax adeeg sameeyeyna ama isku dayey inay amarka diidaanna dhibaatooyin loo geystay. Muuqaaladan meeshaas ayay naga soo gaareen. Markaad aragtana waa kuwa aad ka naxayso, waxna ma dhaamaan ama waxba kama duwana muuqaaladii aad horay u aragteen ee shacabkii awoodda loo sheegtay ee la barakiciyey ee guryihii ay deganaayeen awoodda looga saaray. Shacabkan dhowr jeer oo hore oo ay warbaahinta la hadleen waxay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin in guryo ay deganaayeen 100 sano ka badan in awood looga saaro, waxayna hadda wajahayaan culays iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo barakicin iyo kala carar ayaa ka socda xaafadda Buulawekiyo ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya faahfaahin kama bixin dhulkan iyo waxa ay ku qabsanayso. Shacabkana hadda awood ayaa looga saaraya. Meelo badan ayaa horay shacab deganaa muddo sanado ah laga saaray, dowladdana ilaa iyo hadda dhinacyadaasi ama meelahaasi tallaabo uma qaadin ama waxba kuma qabsan, oo waa dhul bannaan oo lagu wareejiyey derbi dheer, isla markaana dowladdu ay ka fikirayso waxyaaba ay ku qabsanayso. Inkastoo shacabka qaarkood ay mararka qaar sheegaan in ganacsato la siiyo ama dad kale oo siyaasiyiina, haddana dhammaantooda wax cadeymo ah looma hayo. Sidee u aragtaa daawade barakicinta lagu hayo weli shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta laga bilaabay xaafadda Buulawekiyo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Dadka guryahan iyo dhulkan Ilaahayna siiyey dadka u soo degle ha noo yimaadiino. Madaxweynaha waa la sirayaa, waa been. Dekadna ma laha dhulkan. Anaa ku calool gala, anigan da'deydii ka warrama, anaa ku calool gala. Marka meeshaan haddii 100 milyan xataa calaa guri aad guri guri 100 milyan, 100 milyan, 100 milyan aad ku taxdiin, xataa ka guuri mayno. Wixii aad ku aragteen maalin walba noo daba taagan tihiin waa ku dhimahaynaa, waana ku le'ahaynaa. Runtaan kuu sheegaa, mana ka harayn. Allihiin alla hadduu yahay oo la idiin soomo, la idiin salaado, nin nabadgeliya, idinkuna isnabadgeliya. Wallaahi inta ku baryi maysiin kuna hoya maysiin haddaad annaga xaggeena soo aadiin. Aqoon nooma liidiin, haddana baranaysiin. Maalin Ilaahay keenaba dhulkaanaa la duminaya, dhulkaanaa la waxaynaya, ma jirto. Anaa ku calool galay, beenna idiin sheegi maa. Kuwa iga waaweynna way joogaan, kuwa iga yarna way joogaan. Fac ka fac kasii fac kasii fac aan ku noolna. Fadlan taliyaha booliiska waxaan ka codsanaynaa, waxaa laguu idmaday inaad shacabka ilaalisid, moogiya shacabka in la burburiyo adiga laa laguga mala. Taliyaha booliiska loo sheegaa, macalin gobolka Banaadir Mahdi mu ahay, Macalin Mahdiyaa laydin sheegaa, waa laydin burburinaya, waa laydin dhacayaa, waa laydin boobayaa. Meeshaa guri dowladeed oo bangaaridoo kalea kuma yaalo, shacabaa iskale dhulkan. Fadlan waa idin baryaynaa, na nabadgeliya, aan idinka soolno, aan idinka salaadno, dhibka naga daaya. Dhib dhib Warkaan tirada dekadda dhulkeedii waa yaalaa, dekadda dhulkeeda way haysataa, cid ka haysata male. Soomaali furuuda dabay ka kiciyeen, dhulal badanaa la siiyey, Howlwadaag iyo Hodanaa la kala siiyey, ma fahamteen? Laakiin dadkaa Hodanna ma rabaan, Howlwadaagna ma rabaan, meel ay rabaan male. Halkaanay ku nool yihiin, halkaan u daaye, faraha naga qaada. Weliba waxaan taliyaha booliska kula dardaarmayaa, magaca booliska micnuhu waxa waaye inuu shacabka ilaaliyo, inaadna ilaalisid oo askartaan maalin walba beenta laga sheegayo waa inaad naga qabatid. Saxiixaadaa laga been abuurtay oo wax walbaa laga been abuurtay, niyahow naga qabo. Madaxweynahana waa daalan yahay, dee Shabaabaa lala dagaalamaya oo madaxweyne halkaasuu jira, u maleymaa inuu og yahay xataa. Dadkan tuugadaa naga qabta, alhiina Allah haduu yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dowladda Burundi kadib dhowr sano oo ay qayb ka ahayd nabad ilaalinta. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay ayaa soo dhoweeyey in dowladda Burundi ay ka baxdo ama ay sheegto inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSOM. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u mahadcelinayso dowladda Burundi, laguna qasbi doonin inay howlgalkan ka mid noqoto. Burundi waxay ka carootay in 1000 askari laga siiyey ciidamada ka mid noqonaya howlgalka cusub, waxayna codsatay in loo kordhiyo oo 3000 oo askari laga dhigo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa taasi diiday oo waxay sheegtay in dowladaha loo qoondeeyey askar cayiman, Burundina ay ku soo aaday 1000 askari. Hase ahaatee dowladda Burundi ayaa tallaabadaasi diiday oo ka hortimid, waxayna sheegtay inaysan howlgalka cusub ka mid ahayn. Wararkaas ayaa saanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.